Maanta waxaa soo hadlay nin la yidhaahdo Garaad Qasqas, ina Garaad Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Horta adduunka marka loo sheegayo ummad, marka been loo sheegayo, waa wax aad u foolxun weeyaan. Shacabkiisiibuu ka hor leeyahay Isaaq namay gumaysan jirin, namay gumaysan jirinee tala xumay ahayd. Laakiin wuxuu afka ka dhowrayaa inuu yidhaahdo waxaanu ahayn dad calooshood u shaqaystayaal ah ayaanu ahayn, afkuu ka dhowrayaa. Waayahay saaxiib yaal, soo dhawaada, jimco wanaagsan adduunka meel kastood ka joogtaan. Saddex qodob ayaynu ku dul istaagi doonaa muuqaalkeennan. Muuqaalkana share gareeya oo like gareeya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qodobkeena koowaad waxaynu ka dhiganaa nin ina Garaad Ismaaciil la yidhaahdo oo anigu aan ula baxay Garaad Qasqas, garaadka sida hablaha is caddeeya ayaan ula baxay. Waxa weeye shacab dhan buu been u sheegayaa, shacab dhan ayuu been ku maaweelinaya, ayuu been u sheegayaa. Waxa weeye sidii hore, ma garanaysaa, sidii hore shacabka Dhulbahanta beenta loogu sheegi jiray mustaqbal xumada iyo dagaalada gelisay ayay mar labaad haddana been loogu sheegaya. Waayo gobol la yidhaahdo Sool bay degaan dhammaantood, waxayna maanta ku sugan yihiin bariga gobolka Sool, iyagoo argagixiso ay weheliso ayaa ay ku sugan yihiin bariga gobolka Sool. Sidoo kale waxaan arkay niman ka hadlaya gudaha Laascaanood ka dhex hadlaya oo leh cadowgii aynu ka adkaanay maantana waxa uu joogaa Ceerigaabuu joogaa, Ceerigaabo ayuu joogaa. Bal taana waan odhan doonaa, cidday ka adkaadeen ayaan weydiin doonaa. Qodobka labaad waa isla iyaga oo leh Isaaq kamaynaan adkaan, Isaaq kamaynaan adkaan ee dhulkeennii oo ka mid tahay oo libidi meesha la libi gaatama ay ka mid tahay ayay weli haystaan. Bal horta waxaad ila eegtiin, anigu waan qoslay wallaahi. Bal horta waxaad ila eegtiin Garaad Qasqas hadalkiisa ilaaga.
Dadka qaar baa waxay yidhahdeen waanu xorownay. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen waa nala haystay. War annaga cidinama haysan. Talaxumo dhexdeedaabaa waxaanay ka bilaabnay. Isaaq intuu soo duulay xoog kuma qabsanee, talaxumo dhexdeennaabay ku yimaadeen.
Waayahay, Garaad Qasqas iyo Garaad Laawo Jaamac Ilmo Furaash waxa weeyi waxay shacabkooda been bay u sheegayaan sidii awalba ay been ugu sheegi jireen. Sababta ugu sheegayaan anaa idiin sheegaya. Ina Garaad Ismaaciil, Garaad Qasqas, waxa $5,000 buu Somaliland ka qaadan jiray. Maalintii uu Muuse yidhi 5000 oo dollar xaq uma lihide, waa lagaa jarayaayo ummadda wax loogu qabanayo loogu dhisayaa, waa kii dagaalka bilaabay ee Garaad Ilmo Furaash u yeedhay. Sidoo kale ina Garaad Cali Garaad Laawe wuxuu geli jiray dalka dibaddiisuu iska joogi jiray, balse maalintii laga jaray 5000 oo dollar waa kii yidhi $5,000 haddii aan aniguna waayey shacabkaygiina waxa weye Somaliland haysan mayso. Horta ina Garaad Ismaaciil maanta wuxuu ka xishoonayaa inuu yidhaahdo, wuxuu ka xishoonayaa inuu yidhaahdo niman calooshoodu shaqaystayaal ah baan laawayaal ah ayaanu ahayn. Inuu sidaa yidhaahdo ayuu ka xishoonayaa. Talaxumo, talaxumo, talaxumadu may ahayn, kanaa shaqaynayay, kanaa la marinayay. Dhulbahantana haddii aad inaad maalmushi doonaysid waa inaad kan siisaa, kan waa inaad siisaa, qudhana qaar ka jar ku tidhaahdaa. Saasaa lagu maamulaa Dhulbahante. Dhulbahante hunguriga iyo caqligooda, hungurigooda ayaa sarreeya, caqliguma shaqeeya, hungurigaa shaqeeya. Dhulbahante haddii aad doonaysid inaad maamushid xagga hunguriga ka maamul, caqliga waxba kama qaataan, waxna kama gartaan. Qodobka isagaa waxaan leeyahay waar niyow ummadda run u sheeg, inaydaan maamul noqon karayn run u sheeg, wax SSC la yidhaha inayna jirin run u sheeg. Taasayna Garaad Ismaaciil kaga baxaya Garaad Qasqas. Bal waxaad ila eegtay miskiin ka yaree kale ee isaguna kasoo dhex hadlay magaaladii Laascaanood bartakeedii ee leh waxa weeye Isaaqii aynu iska xoraynay, Isaaqii aynu ka adkaanay ayaa inoo fadhiya Ceerigaabo. Ceerigaabo talow hooyadood baa leh, bal ila eeg.
Ninkii aan ka adkaadayba maanta Ceergaabo jooga. Waxaa jira niman u xil saaran inay aniga mustaqbalkayga iyo aayahayga iyo waxaan usoo dagaalamay iyo waxay saaxiibaday u dhinteen iyo waxay agoonta Ceergaabo ku nool calanka Somaliland ku dulbabanayo inay waqti ku
Horta Ceerigaabaduu sheegaya ma aha, maxay dhahday, Laascaanood. Siday Laascaanood Dhulbahanta u leeyihiin ayay Ceerigaabana niman Habar Yoonis la yidhaahdaa u leeyihiin, oo ma garanaysaa taaka ka mid a waxa weeye Dhulbahanta ima maayaan. Taasaan ka leeyahay. Ta labaad waxa uu yidhi doorkii aynu ka adkaanay, dadkii aynu ka adkaanay buu yidhi. Waxa weeye cid laga adkaaday may jirin. Warba dhulkaagaynu ku dagaalamanay mise dhul aan anigu leeyahay baad iga qaaday? Maanta caynabaadaa lahaa, waan joogaa, ciidamadaydaa ku sugan. Oog adigaa lahaa, ciidamadaydaa ku sugan.
Sidoo kale Libi Gaatama meesha la yidhaa duleedka magaalada Burco adigaa lahaa, maantana anigaa iskale. Waa kuwa ayaan darro, waana kuu foolxumo inaad tidhaahid dadkaan ku adkaanay. Inaad xishootay baa kuu qurux badnayd. Bal intaa haddii aan kaga tago baryo culusta iyo nimanka Harti Daarood la yidhaha, ninka ugu runta badan waa ninka Isaaq. Haddii anagu nahay weli deegaan oo aanu leenahay cidi nagamay qaadan, deegaan oo anagu leenahay cidi intay noo timid noogumay xoog sheegan, qori caaradiina nagagamay qaadan, balse annagu qaar waanu gumaysanay, ilaa haddana deegaanadoodii baanu haysanaa. Kolkaa waan ka adkaaday buu yidhi, meel alla meel aad iga adkaatay ma jirto. Maantana in adigu aan dagaal kugu soo qaada ani wax faa'iido iguma jirto, laakiin adiga faa'iida kugu jirta inaan dagaal kugu soo qaado. Waxaynu kala nahay dowlad iyo jabhad baynu kala nahay, dowlad iyo jabhad baynu kala nahay. Mar kastoo jabhaddu sideeda loo daayo way furfurmataa, wayna baaba'daa, balse mar kastoo dowladdu bilaa dagaal iyo bilaa naxli ay noqoto ina dagaal gelin, waxa weye dhaqaalaheedaa kordha, ciidamadeedaa soo baxa, ciidamada lay dhiban lahaa haddii dagaal la gale, ciidamadeedaa kordha, dhaqaalaheedaa kor u kaca oo ma garanaysa ay dowladda caalamkeeda tartantaa. Kolka anigu jabhad dambe lama dagaalamayo, aqoonsigayga iyo dowladaha caalamka ayaan la tartamaya, ayaan wada gorgortamana anagu. Ee jabhad iyo argagixiso bariga gool bariga Sool ka dagaalanta dib ula dagaalami mayno, iyadaana jabhaddaas iska baaba'asa. Waxa weeye horaan idinku sheego, nimanka halkaaliina waa nimankan ka shaqeeya, kan kama shaqeeyaan. Bal wiilkan kale ila eega.
Waxaa maaha dhul ma haysano weli. Dooro Isaaq leeyahay maanu qabsan. Maxay tahay dooro Isaaq leeyahay? War weligay diin rabbulkacba inaanan qabsan xataa bakayle Isaaq leeyahay weligay maanu qabsan. Qof Hartiyo qabsan aniga ii sheega, car ii sheega. Dhulkayga waa ilaahay labada gaatama wey. Maanta waxaa joognaa meel la dhaho halkan Salintaa joognaa, waa faanana xallen ha ciidan baa Salinta noo degan baan leenahay. Og annagaa iska leen, waa nalaga qaaday. Ceel Afweyn annagaa nalaga qaaday. Ceergaaba annagaa nalaga qaaday. Sool iyo Sanaagta meesha ugu qoran diinu rabbulkacba annagaa wallahi nalaga qaaday oo Hartiya dad naga jilicsan wallahi su meeshaa joogin. Kii marka 2 shilin hela oo Hartiyana Xamar buu isku qaadaya. Bal aduu nin futadiisa duleesho oo futo kale raba inuu difaaca weligaa maarata. Aynabaa nalaga qaaday. War meelaa nalaga qaadin male. War heedha labida gaatamaan ku yiri, Burco afkeedaan deganaan jirin, Burco afkeeda anagu deganaan jirnay. Maanta Burco afkeeda miyaa haynaa? Ma hayno. Waxaan baryaynaa Oog baan baryaynaa, waxaan leenahay hana soo weerarina Isaaqo, walaalayaal hana weerarinaya. Beesha caalamka oo arka, beesha caalamka labada kii awood lay raacdaa. Beesha caalamka labada nin ninkii awood lay raacdaa. Wallaahi bilaahi talaa, Isaaqu halka miduu qadiyad ku leeyahay. Horta tuutahaasuu wataa, qorina waa wataa, wax kale looma soo siin inuu wax dilo, inuu dad dhulkood dhaco. Wuu imaanayaa, reer miyuu gabdhaha ka kufsanaya, waa imaanaya. Marka ciidan buu kusoo duldejinaya, naaguu keensanaya, meeshuu isku guursanaya, shan cilmaa baa ugu dhalanaya. Adigii habeenka dooxata kugu sameynaya, labada cagood baa ka deeyeen.
Oo adiga arkaya runtuu laabta ka saaray. Inankii yaraa kalena Laascaanood ka dhex hadlayay, wuxuu kula hadlayay waynu ogeen. Markaan kulahay caqliguma shaqeeyo waa noocaa. Waxa weeye saaxiibayaal, intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono sidaa.